Komishinar Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka mid ah guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo soo booqday xarunta telefishinka qaranka Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ay dhowaan shacabka Somaliland markay doorashada u dareereen ay soo doorteen. Waxaana uu bulshada Somaliland uga mahadceliyey sida xorta ahayd ay codkooda u dhiibteen. Dayib Aadan Xaaji Cali oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay halkan hambaliyo bogaadin aan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo loo doortay 13-kii bishan doorashadii looga dareeray Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda 5ta sane soo socda. Waxaan halkan iyagana hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa runtii komishanka doorashooyinka qaranka amba guddida doorashada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo suurtogeliyey inaynu qabanno doorasho xor ah oo xalaal ah, maadaama aynu ka qayb galnay diiwaangelin la qaadayay isha bu'deeda oo aanay suurtagal ahayn in la fuujirgareeyo amba aanay suurtagal ahayn in lagu sameeyo wax bedbedela oo iris scanka la yidhahdo amba biometric voter registrationka, oo ahayd markii koowaad ee dowladda adduunka o dhan laga isticmaalo, Jamhuuriyadda Somaliland naga horreysay. Taasi markaa waxaan tusaa inay doorashadan ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo sidii loogu talagalay u dhacday. Runtii waxaan leeyahay saddex xisbi qaran baa ka qayb galay doorashada. Saddexda xisbi qaran ee ka qayb galay saddexduba waxay Jamhuuriyadda Somaliland bay wadahaayeen. Waxay saddex xisbi qaran oo musharaxiintooda kala lahaayeen saddex Jamhuuriyadda Somaliland wada matalayeen. Macnaheedu maaha waxaa guuleystay xisbiga Kulmiya guuleystay, macnaheedu maaha Muuse Biixi waxaa guuleystay, Cir iyo Saylici baa guuleystay. Macnaheedu waxa weeyaan runtii waxaa guuleystay Jamhuuriyadda Somaliland baa guuleystay bay ka dhigan tahay. Muxaafid iyo mucaaridba wuxuu yahay madaxweyne u yahay maanta dadkii taageeriyo keliya maaha. Waxaana laga yaabaa runtii in kuwii kasoo horjeeday xisbiyada kale ay uga badsadaan xagga manfaca uga badsadaan, laakiin madaxweyne waxaan ka rajeyneynaa daacad baan ka rajeyneynaa, waxaanu ka rajeyneynaa cadaalad baan ka rajeyneynaa, waxaanu ka rajeyneynaa runtii horumar loo sameeyo gobolada iyo degmada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Xisbiga Kulmiya meeluhu ka helay ee xooga ku lahaa iyo meelihii lagaga xooga badnaa labadaba madaxweyne u daacada oo muxuu ahaayey damiirkiisu aanu tusayn inay u kala exdaan weeyaan. Muuse Biixi waxa maanta lagu taageerana waxa weyan runtii go-aanka iyo daacadnimada iyo cadaaladda. Waxaan leenahay musharaxiinta kalena 5ta sane soo socota kadib koley doorashaa la qaban doonaa. Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane mar bay qabataa doorashada. Markaa shantii sane soo socota dee u diyaargarooba runtii inaad idinkuna musharaxiin noqotaan oo mar labaad ku tartantaan. Nin kastoo guuleystaana maanta wuxuu guuleystay Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha fikirkaasi inuu noqdo fikir ah xisbiga Kulmiyaa guuleystay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, Somaliland baa guuleystay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay ictiraaf bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir iyo isku duubnaan bay u baahan tahay. Uma baahna xisbiyo iyo goboleysi iyo deegaanaysi uma baahna. Sidaa xisbiga Kulmiya maanta 500,000 ee cod ee la dhiibtay, 300 iyo weliba wax ka qeyb ka mid oo dheeraada ay uga codeeyeen, 300 iyo waxoogaa ay uga codeeyeen, waxaa kutusaa maanta in midnimo loo baahanyay. Xisbiga kusoo xigay Wadani waan hambalyanaya runtii iyo musharaxiis Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan rajeynayaa doorashada inay noqoto tii dalka gaadhisa horumar, intii gaadhisa muxuu ahaay midnimo iyo wadajir iyo isku duubnaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay: mudane madaxweyne, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaa rajeynayaan runtii sida ay kugu doorteen wixii aad u ballan qaadeen ayay kaa rajeynayaan. Waxay kaa rajeynayaan horumarka dhalinyarta iyo muxuu ahaay isku duubnaantooda oo 70% aan aaminsanahay dhalinyarta kuu codeeyeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.